Dhawaada barnaamij cusub oo aanu ku eegi doono dhulboobka Muqdisho ka socda oo la sheegay inuu aada uga khatarsan yahay sida ay dadku moodayaan, iyo kooxo maafiya oo kale ah oo Muqdisho ka kacay, kuwaasoo si gaar ah iskugu xiran, sidoo kalena nidaamka kusii xiran. Xildhibaano shaqadii laga joojiyey iyo qaar kale oo iskood u qaadacaya baarlamanka ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo dabcan xasaradda ay muquuranayso kooxda Liverpool oo gurigeedii dhibcihii looga xoogay. Balse aanu ku bilowna, waxaanu eegi doonaa qormo uu sameeyey Yaxyo Caamir oo sawir ka bixinaysa dhulboob tarabtarab imika uga soconaya Muqdisho oo haatan xaafado hor leh ku fidaya. Waanu ku bilaabay. Boobku hadda waxa uu gaaray dhulka siliga ee degmada Dharkeynley ee Muqdisho, waxaana la isku afgartay in la boobo ilaa 100 boos, tiyo dadkii deganaa si farsamaysan looga xoogayo. Sharaxaad ku saabsan shaxda boobka ayaa waxa uu ku leeyahay: qofka waxaa la kala dooransiinayaa laba arrimood. Kow, in qofka farta laga saaro $4,000 si uu iskii ugu guuro, iyo laba, inuu bixiyo lacag dhan $20,000, kadibna uu keeno dukumentigii hore ee guriga si hortiisa loogu gubo, kadibna loo siiyo mid cusub. Tii weliba qofkan loo sheegayo inaanu u baahnayn inuu tago xafiisyada dowladda oo waqti iyo hanti uga baxdo, maadaama wax kasta ay dadkani soo dhammaynayaan. Arrintaana waxaa fulinaya, sida uu Yaxya sheegay, xafiis kooxeed gaar loo leeyahay oo ku dhex yaala Hotel Afrik. Sida uu yidhi, qofkan waxaa lagu leeyahay haddii aad dood ka qabto lama aadayo maxkamad, oo xafiiska ayaa qofkii u sheegaya in iyagu keenayaan go'aan maxkamadeed iyo fulin isla socda, ciidamo diyaar u ah oo burburinaya guriga iyo kuwo hordhac ah oo dadka handadaya oo wata gaadiid ciidan oo taargada nambarka laga mariyey wax u eg caramadow si aan loo aqoonsanin nambarka gaariga, kadibna marka ay hawsha dhammaystaan oo halkaa ka noqdaan iska dhaqa caradaasi. Weliba intaa kuma harine, qofkii dood ka keena arrintaasi waxaa loo diyaariyey, buu leeyahay, xabsi ay kooxdani kor ka maamusho oo lagu karaama dilayo. Yaa haddaba ka dambeeya arrintan? Waxaa cad inay kulug leeyihiin nin iyo naag Ceelasha Biyaha degan. Waxaa kaloo jirta koox maamul iyo xildhibaano kuwan geed fadhi u ah oo ay ku daaban yihiin. Dhanka kale, milkiile ku adkaystay inuu warkooda diido waa loo goodinayaa oo waxaa loo sheegayaa in naftiisu halisgeli karto. Kooxdan ay weliba ku jiraan rag hore arrintan fulinteeda loogu yaqaanay. Waxaa haddaba jira shaki weyn oo ku saabsan hay'adka dowladeed ee arrintan ku lug lahaan kara, sida dowladda hoose, maxkamadaha iyo booliiska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale inay jiraan laba dowladood oo iska hoos shaqaynaya, kuwaas u qaybsan kooxda dhulboobka wadda iyo xubnaha dowladda ka midka ah ee korka ilaalinaya faldambiyeedka dhacaya. Kooxdan dhulka ay boobaan horay ayay kasii iibinayaan, wayna iskaga tegayaan, waxaana sidaa darteed iskaga dhex baxayaan qofkii dhulka laga xoogay iyo kii ay kasii iibiyeen si ay labadoodu halkaa ugu dagaalamaan, taasoo keenaysa inay labadii qof halkaa ku dagaalamaan. Maxaa haddaba xal ah? Kow, kuwa dhulalkan la boobay laga iibinayo inaanay iibsanin, bacdamaa uu keenayo in dhiig ku daato mustaqbalka marka labada dulmane la isaga dhex baxo. Iyo laba, in dowladdu ay soo farageliso oo haddii sharci cusub la siinayo dadka ay iyadu toos ugu sharciyeyso mulkiilihii horeyba dhulka ay dowladdu u siisay, si ka madax bannaan shirkadaha burcadda ah ee xafiisyada ka dhex samaysta hoteelada iyo kuwo kale oo badan oo ku howlgala xafiisyo kira ah iyo guryo guurguura oo dadka lagu dhaco. Arrintani kama dhammaanayso gudaha dalka, oo hore 6 sano ka hor mashruuc caalami ah ayaa waxaa loo wakiishay Baanka Adduunka oo arrintan u diiwaan geliyey habka loo yaqaano dhulboob ama land grabbing, oo ah dhul la boobayo iyada oo aan la tixgelin sharciga, xasiloonida iyo xitaa fayaqabka bulshada. Weliba mashruuca hore waxa uu ku koobnaa cirifyada magaalada oo ay xilligaa magaaladu ku fidaysay, kaasoo laga diyaariyey warbixin dheer oo aan akhriyey, ayuu leeyahay Yaxye Caamir. Laakiin hadda waxaa muuqata in caalamku si gaara ula socdo dhulboobka ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho oo la diiwaan gelinayo kuwa wax boobaya iyo kuwa laga boobayo, si mustaqbalka shuruud lagaga dhigo in dowladdu arrintaa wax ka qabato, kuwii falalkaa geystay ama ku lugta lahaana lasoo qabto, haddii kalena ay wax u dhimi karto wada shaqaynta dowladda ilaa laga helayo dowlad diyaar u ah inay arrintaa dib u eegto, xuquuqahoodana ay usoo celiso dhibanayaasha, kuwa kulugta yeeshana lala socon doono oo dib loo eegi doono hantida dibadda ka taala, safaradooda iyo xilalka gudaha dalka ay ka qabanayaan intaba. Burcadan dhulalka dhacaysa waxay sababtay in masaakiin hoyla-aan ihi ay iminka geedaha hoos jiifaan, agoon inkaartamaysa, dadkii iyo dowladdii oo sii kala fogaaday, qoys ladnaa oo qaxooti ku ah guryo qaraabo iyo guryo aanay qarashkooda iska bixin karaynin. Waxaa intaa dheer odayaal iyo qoysas waxay noloshooda tacbayeen ku dhisay hal guri oo markii laga xoogay uu dhiikar qaarkood soo tuuray. La soco qayb kale, ayuu kusoo afjaray Yaxye Caamir oo qoraalkan sameeyey, kaasoo dabcan ka turjumaya xogo uu isagu soo ururiyey oo aynaan inagu xaqiijin karin. Dhanka kale, guddoon xigeenka labaad ee aqalka hoose ee baarlamanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in wixii ka bilaabma maanta oo bishu tahay 9 ilaa 12 kulan oo xiriir ah laga joojiyey Lix xildhibaan oo ay ku jiraan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Sanyare. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano ay tiradoodu u dhaxayso 40 ilaa 60, sida aanu xogta ku hayno, oo la sheegay inay qorsheynayaan inay iskood u qaadacaan fadhiyada baarlamanka, iyagoo ka cabanaya arrimo ay ka mid yihiin isdheeha howlihii hay-aadka fulinta iyo sharci dejinta iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin qaaquulooyinka baryahan ka taagnaa aqalka hoose ee baarlamanka. Dhanka ciyaaraha haddaanu yaro farya suulino, Erling Haaland ayaa kubad u dhigay Bernardo Silva, gool kalena dhaliyey xilligii dhammaadka ciyaarta kulankii ay Manchester gegada Anfield 2-1 ku ligaday kooxda Liverpool, iyada oo 1-0 kasoo laabatay. Waxaa xitaa u muuqatay in mar 3-1 la geeyey kooxda Reds, balse waa la tuuray goolkii Rayan Cherki, maadaama Haaland uu khalad ka galay Dominik Szoboszlai oo laftiisu foul hore ka galay isla Haaland oo haystay fursad uu gool ku dhalin karay, taasoo keentay in Szoboszlai loo taago kaarka cas. Guushan ayaa waxoogaa daraamo ah ku daraysa horyaalka Premier League, iyadoo xitaa mar la islahaa Arsenal oo iminka horyaalka 8 dhibcood ku hogaaminaysa ayaa si weyn ula fakatay markii uu daqiiqadii 74aad laad xor ah oo aad u qurux badnaa dhaliyey laacibka Szoboszlai, balse Man City oo qorshe kala maaganayd ayaa qarshooyinka ka jejebisay taageerayaashii Anfield oo awalba sanadkan si u qalbi jabsanaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.